Waxay baartisaafka meesha kusii taagan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Part 6 iyo Warda iyo Mahad adkaata si toosa u adkaata, si toosa oo aan inaba caadi ahayn ba u adkaata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلوا على الحبيب guys، صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب. نبيك صلي، صلوا على الحبيب يا أحبابي يا أحبابي. Okay, sheekadu hadda daba adkaanaysaa, intii ugu adkeyd bay gelaysaa. Caawo iyo caalamka way sheekadu. Diyaar ma tihiin? Are you ready guys? Saamiya Ciise oo soo daaday oo kuu jeedaan lagu maxkamadeey waay. Hal mar idinkoo mahadsan oo maraqsan laagtooda saara sidii caadi ahay. Gabadh kasta oo laagta saarta waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanu odaygeedu la guursan. Hadduu la guursadayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu, maxaan uga baryaa markaa hadduu la guursaday oo dhacday inuu soo furana ma odhan karo.
Waa tee lala guursanaya?
Ma hadduu la guursaday baan dhahay, maye hadduu la guursaday.
Waa tee?
Ducaan wadiye, duco.
Yaad u ducaynaysaa haay?
Yaa.
Waa qofka aad u ducaynaysa, taasi duca maayo, waa habaare.
Hadduu ka reeb, hadduu ka reeb bay dheheen, hadduu ka reeb ma ka wada reebaaba? Haye, waan ka reebaa. Saamiya soo dhow.
Taasi duca maayo, waa habaare.
Soo dhow Saamiya. Yaasmiin Cabdullaahi oo ku salaamay. Okay guys, like hal mar saara please, idinkoo mahadsan oo maraqsan.
Hadduu furo iyo haddaanu furinba, Farxiyo Fasalay, hadduu furo iyo haddaanu furinba cudurkii uu sidaa.
Wallahi waa runteeda. Najmo Mustafa waxay tiri, "Royalo, maxaa kaa qaldan?" Bay tiri. Horta maba gaari ka dhacday. Waxay dadkan isqabad u ducaynaysaa un bay dhahday. Dadkan isqabad u ducaynaysaa un maxay yihiin? Waa runteeda. Singalada u ducay bay dhahday. Ilaahay waa runteeda. Ilaahay subxaana watacala waxaan ku weydiiyey inta singaladana daawata. Ya dee singalada hay mid baan ugu ducaynaya mushkiladda singalada haddaan duceeyo.
Gaari Kamuu dhicine, gaari kamuu dhicine. Maalintii baaskulada lagu hayo uu lahaa ilaa masacagala iga dhig ayuu madaxa dhulka ku adkeeyey.
Ha, marka hadan lagu dhufay. Marka ma taqaanaan yaa wardimeeday Najma meeday. Marka haddana inta idin duceeyay intiina singalka ah, qaar badan baan u duceeyay hadda kahor intay luuqa iga soo waceen aan u duceeyay. Xilligay sheekadii daawan lahayn bay shukaansi gelaysaa. Ha ha xabiibi, ha qurxow, bil bay maqnaanaysaa, maalin dambe kusoo noqonaysaa. Ninkii ay xumeeyey sheekadii baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Acuudu na hadda shalay baa lagu bartay, maxaa kaa qaldan? Ya shalay baa ninku baranaysay, goorma dadba qisadaadu qisa noqota lagugu dhufay.
Acuud bilaahi min shaytaan.
Okay, taasna waa meeg toosa light saara. Okay, Faadma Nawari adkaata baati dhex.
Sadiga indhaha iga ridiba maaha, baaltiishad indhaha igaga dhufatay.
Soo waa.
Waay waay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday
Haya.
Markuu furaashkii dacalka saa u qabtay, naga aamusi maanta oo dhan miyaanan kulahayn oo furaashkii intaan dam idho ilmihii yaraana iga soo daba dhacay uu saa noogu soo rogay buu saa isugu soo tuuray furaashkii.
Ma adigii ilmihii yaraa furaashka hoostiisu soo tuura?
Uu ku soo booday awr dee, adigu awr kugu durdurinaya ana cid kaa qabtana aanan haysan.
Ama musaaracadu daawan jiray Randy Orton, laakiin ilmihii yaraa, acuudu billah, qosol ma jiro, ilmihii yaraa.
Dabeedna wuxuu sameeyey saa markuu isugu kaayay soo furaashkii saa dam uu yiri oo dusha u dhacay, ilmihii yaraan dusha kaga soo dhacay, furaashkii intuu saa noo dul saaray buu ram nagu soo siiyey.
Haya.
You can see me, sidii Josina.
Haya.
Cabdi Qaadiro, naqaskaa igu dhegay, ilmihi yaraa juquuq buu yiri oo saasaan furaashkii gacan baan hoosta ka gelinayaa, saa korna isaga qaadayna ilaa naqaskaa nagu dhegaye.
Subxaan Allah, Faadima Cabdillahi.
Cabaar buu furaashkii dhakada ka saarnaa.
Ogbaadi. Ogbaadi Sultan Faadima Cabdillahi joogtaa, sawirka bedesha ku soco in.
Magacii bay soo gaabisay, only Fatima ayay ku soo qoratay.
Okay, ka waran markaa ilmihii yaraa?
Furaashkii war uma hayo ilmihii iyo aniguba khaatiyaan baa taaganahay.
Haye.
Saasaan gacantii markaan kor saa ugu soo qaaday ee aan saa kor ugu hayo ee war naga kac markaan idhaahdaba uu igu sii cadaadinayo ayuu naga kacay. Naga aamusi baan leenahay, ilaa maantaanu kaa seexanay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu furaashkii saa nooga qaaday naga baxay ayaa gacantii aan saa ugu hayay way qaloocan tahay, feedhihii way isku kay diismeen. Ilaa awr baa saa
Adiga feedho hadday doonaan, warda warda warda, nabiga ku salli.
Dee dee Maxaa weli ma arkaba ilmihii yaraaye.
Adigu feedho.
Furaashkii baa welina saarane.
Aniga ilmaha Haye.
Weli ilmihii ma arkaa, maxaan arkay? Anigii baa jajaban oo hooyadii soo kici lahayd caafimaadka qabtay ee ilmaha eegi lahaydba anigii baa horta jajaban. Gacantii furaashkaan saa ugu hayay saasay ii dhacday. Feedhihii markaan saa dhulka uga soo qaado way damqanayaan. Furaashkii baan qaaday gacantii kale, furaashkii baan saa u tuuray. Furaashkii markaan tuuray, ilmihii yaraa, hooyalow, ilmihii yaraa ee 3da bilood jiray ee quruxda badnaa ee aanu caalina u soo iibin jirin, taydhna u soo iibin jirin oo iska dhalay keliya ata gebigiisaba 8 daqiiqo uu ku lahaa. Ilmihii yaraa dhakada markuu kaga seexday beerkii buu afka ka keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo waa curadkaagii koowaad ya?
Ha ha, ilmihii yaraa baa saa soo qaaday, ilmihii yaraa saadaa soo qaaday, qiqdii u dambeysay baa ku jirtay. Ilmihii yaraa xaggii buu ku geeriyooday. Waan banaankan u baxayn oo qaylinaya, waa wareey, waa wareey, ilmihii yaraa garabka saa u haya, xaafadii baa isoo anaa maxaa ku helay? Ilmihii yaraa buu dusha kaga seexday, ilmihii yaraa buu dilay ilmihii. Islaamihii jaarka ilmihii yaraa saa u warqinaya saa u soo qaadeen, mara yar baa saa loogu duuduubay, wuu iska baxay. Cabdiqaadir oo markuu iska baxay oo waxoogaa tegey naga maqnaa oo aan halkii joogo oo islaamihii jaarka inkaari lahaa kugurid muxuu ku dilay ilmaha yara saqiirka, anigu feedhihii jajabnaayo gacantii iyo xanuunisay wixii oo dhan ilaabay. Xaguu ku maqnaa, xaguu aaday, xaguu siduu ahaa, siduu ilmaha yar u dilay, suuba halkii ay leeyihiin islaamihii ayuu halkaa ka soo noqday isagoo dhabi wata. Naana soo dhaafa gurigeyga, noo soo dhaafa islaamihii iyo jaarkii. Islaamihii iyo dumarkii kala yaacayay baan hore u sii raacay. Qolkii isagoo ilmihii yaraa yaalaan uga baxay. Hal meelaha uu taagan yahay wuu eeg eegayaa. Cabdilqaadir oo saan u sii ordayey oon u sii ordayey ayaa waxaan tegey gurigii Jaamac, injineer Jaamac iyo hooyaday ay deganaayeen.
Acuudu billah, bal masiibadaa gurigu uu deganaa hooyadaa iyo ninkii kaa qaaday jacaylkaagii hore.
Ha, ayaan tegey.
Haye.
Albaabkii baan ku garaacay, way iga fureen. Adeer, maxaa ku helay adeer? Warda ayuu ileeyahay. Maanta maalinaan xasuus galo, maalinaan galo jacaylkaygii waagii, maalinta maalin aan ku noqdo qalbi jab ma haysto, ma jirto, waayo ilmahaygii yaraa ee iigu horreeyey een sida dhibtale ku dhalay een silaca ku korsanayey ee ubax yaraa quruxda badnaa ee Ilaahay i siiyey ayaan ogahay meeshuu yaallo.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waxa igu dhacay ilmihii yaraa uu dilay ninkii, anigana uu i dilay, ilmihii yaraana uu dilay, ilmihii yaraayo miidaan gurigii kaga yimi. Waxaan idin doonayaa, aan idinka doonayaa maanta inaad caawisaan ninkaasna.
Haye.
Ninkaasna inaad warqada iiga soo qaadaan, ilmaha yara meydkana iisoo qaadaan aan aaste. Misagaa saa kugu sameeyey, misagaa ku dilay, waxaase qajaanka waxa duliga ah inakeen buu yiri. Oo Jaamac waan si soo raacan, waan soo dabagalay, waan daba ordaya. Hooyana way naga daba timi gurigii. Markuu saa u soo galay Jaamac ayay isagii iyo Jaamac isku booday oo dilay, oo Jaamac baa wax dilay. Intay isdilayeen ilmihii yaraa maradii ku duuduubnaa baan soo qaatay. Dhebigii uu isagu soo qaatay, budkii weynaa isaguu sitay buu la dhacay. Hadda fur buu ku yiri, markaad dilaysid maa dhaqaa lagugu yiri mise dil, cid ma lahabaa lagugu yiri. Isla habeenkii ilmihii yaraa meydkiisii anigoo sita ayuu ninkii warqadii iiga qaaday, uu ii hiiliyey.
Ilmahaaga Ilmahaagi yaraa iyo warqadii waa wada qaadata.
Baan wada qaatay meydkii ilmaha yar iyo warqadeydii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan raacay gurigoodii baan raacay. Guriga dabadiisiiba xabaal yar ilmihi yaraa looga qoday, halkaasaa lagu duugay. Halkaa markii lagu aasay gurigoodii qeyb yaroo meel yaroo waab ahayd aan anigu degay oon halkaa deganahay. Markaa markuu soo kaco wuxuu igu dhahaa, saa tahay Warda adeer, see tahay, xaaladda ka waran, maxaad u baahan tahay? Lacag yar buu ii keenaa, shoobin yar buu ii keenaa, kareem yar buu ii keenaa. Nin lacag haystana wuu ahaa. Guriga waan ka baxaynaa buu yidhi, guri weyn baan kireysanaynaa si ay inantu inoola noolaato, inantu uur bay leedahay. Laba qol buu soo kireeyey, labadii qol baan degnay. Labadii qol markaan degnay, laba qol oo isku soo dedan, kijadoodii, suuligoodii si qurux badan u dhisan. Labadii qol markaan degnay ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir oo uu iska kay dhaqaaleeya, waxa uu ii keenaa. Anigu niyad uma hayo, qalbi uma hayo, laakiin ilmahaygii yaraa ee quruxda badnaa saan u seexinayay habeenkii oo dhan la soo socday, daqiiqada kadibna ee xaaladii uu ku sugnaabaa markaas aniga niyadeeda ku dhisan kusoo bahalkaysan. Subaxii waan kacaa, ilmahayga yar meeshuu ku aasnaaba saasoo ag maraa, waan iska imaadaa. Ilmaha yar iyo marxaladan aan galay baa hadda marxaladan dambe ayaa hadda niyadeeda ku jirtay.
Haye Bureeqa walaal, noo soo dhiibdho sheekadaas. Haye, nambarkayga wada haysaa, soo garaac, ku soco, ha soo garaaci, message soo dir, waa Bureeqa dhe, ku soco.
Deetana ay rabtaa inay soo gudbiso, noo soo dhiib, waaba mucjise, acuudu billah mishta. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday ilmihii labaad baan umulay. Inan yar baa Ilaahay igu irsaaqay, inantii baan soo dhalay. Uu ila orday Jaamac, dhakhtar buu i geeyey. Ilmihii hore gurigaan ku dhalay, dhakhtar buu i geeyey, si fiican baan usoo umulay. Ilmihiibuu shoobin usoo iibiyey, ilmihii yaraa sariir yar buu usoo iibiyey. Cirkana muu geyn, dhulkana wuu ka qaaday.
Haye.
Wuu ii yimaadaa habeenkii, wuu soo kacaa, umusha ma u geysay, hilib u kari, caano u samee, bahalkiye dhaqaale, sharaab u gee. Cabdiqaadirow, ilmahayga yaraa markuu jiro 4 bilood iyo dhowr casho ayay hooyo maseyrtay.
Ilmihi yaraa ma dhiman laakiin?
Maya, ilmihii aan uurka lahaa ee aan dhalay, kii dhintay maaha.
Ma mid ka lahayd uur?
Uur baan lahaayo. Ilmaha yar markuu ooyayo lahaana naga aamusiiba, waan nuujinaya soo maaha? Mar hadday ina hooyada uur yeelatana nuujintiiba ilmihii ka daynaysaa, haa.
Haye, ma hooyadaa baa hinaastay markaa?
Haa.
Ma hooya kaa hinaastay?
Haa.
Waryaabkan idinku eega ya.
Waxay ka maseyrtay hooyo because Jaamac anaga isaga horreynay. Jaamac jacaylkaygu heer buu gaadhsiisnaa. Iminka may dhaqaalaynayaa ilmihii yaraa, umushii dhakhtarkii ma igeeyey, ma iga soo saaray, ilmaha yar ma koolkoolinayaa, umusha hilib u kari, umusha sharaab u shiid, umusha nafaqee, umusha samee, maryo ma iisoo iibinaya, shoobin ma iisoo iibinaya. Iguma haleeyo hooyo. Wuxuu iga wareysanayaa xaaladaydii, saa tahay, xaaladda ka waran, caafimaad ka waran. Laakiin aniga ninkaa hooyaday guursaday bes buu iga yahay, waan tufay, iga tufan weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo way maseeraysaa uun, naanaga aamusi ilmahan yar. Waxay maxaad jirkaaga u sarifanaysaa haddaan ninkii ku guursaday aanad la joogeyn? Dumarkuba way dhaqdaan raggoode, ayay leedahay. Halkaas marka halkaasi gaadhaysaa, marka halkaasi gaadhaysa way ii tirinaysaa. Markuu albaabka saa uga soo galo, iska waran, uu salaamo isaga, hooyo uu salaamo ee uu soo gudbayu doonaya aniga inuu ila hadlo. Horta maxaad kaga doontaa gurigaad kaga ordaa? Kaale guriga galo, horta maryaha iska bixiyo, wax cuno, horta lafahaaga u naso, ayay ku leedahay, because way qarin kari laadahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe, habeenkii dambe, maseyrka uu sii batay, uu sii batay, uu sii batay. Waxaa huwa shaydaanka iska naar, waa adeerkay iminka.
Haye.
Uu sii batay, xaaladii way sii adkaatay, buuqii uu sii batay. Habeen bay xilli dambe islaayeen, gurigii buu ka baxay. Gurigii markuu ka baxay, albaabka saa uga baxay, waa xilli dambe, adigu waa ilaa iyo labadii makoolkay isku dhexlaayeen, halkaasay sheekadu ka bilaabantay, ma garanayo xilliga hadda, aniguba waan jiifay. Ayaa waxa dhacday uu albaabka ka baxay, sanqadha albaabka maqlayay, uu tegey ee cabaar halkan daaradda marmarayso, ay tirinayso, ay qaylinayso, ayay Xoogaa noqotay 30 daqiiqo markuu sii maqan yahay albaabkii igu soo garaacday hooyo. Gow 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 gow, albaabkii ka soo siisay.
Fur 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 fur. Haye.
Albaabkii baan furay, isoo dhaafay igu tiri.
Haye.
Naya, adigee naagtaad dhashay, labadiina naagood, waa ilmaha yar 4ta bilood jira, shantii bilood bay markaa gelisaa. Labadiina naagood isoo dhaafa, gurigan anaa laygu qaba, mush adiga laguma qabo, anaa laygu qaba.
Haye.
Adiga iyo naagta yaraad sitaa dhaafa. Hooyo, waagu ha baryo, waaban ku dhaafiya, iima baryo waagu. Saacaddaa saacad Ilaahay xilligaas ah iga baxa. Uruurso alaabtaada. Waxay jiidaysaa sariirtii ilmaha yar loogu talagalay ayay jiidaysaa ee albaabkii ka saarsan intay labadii albaab isku furtay banaanka u tuuraysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa imsadii marka habeen baa?
Waa habeennimo, waa labadii barkii habeennimo.
Acuudu billaah. Haye.
Hooyo, shaydaanka iska nar, hooyo, hooyo, waagu ha baryo, hooyo, waaban ku dhaafiyo, waagu ha baryo, haddaad dambaysatay waagu hanoo baryo, ilmo yar baan wataa, umul baan ahay, ilmaha xilligaa lama bixi karayo, naana dhaaf. Maryahaygii banaanka ku saydhay, ilmaha yar maryihiisii bay banaanka ku saydhay, alaabteedii oo dhan bay banaanka ku daadisay. Waan yaabanahay anigu, ilmihii yaraa saa u haysta, waxaan leeyahay islaantan ma seersanay, ilmaha yargii kaaga joogsan.
Haye.
Ilmihii yaraabaa saa ula taaganaya, markay wax qaadaysana waan daba socdaa, markay tuuraysana waan daba socdaa, markay soo noqotay waxa kale qaadaysa waan daba socdaa, markay tuuraysa waan daba socdaa, ilmihii yaraabaa saa u haystaa. Maryihii oo dhan markay banaanka noogu daadisay, alaabtii oo dhan banaanka noogu daadisay, ayay Cabdiqaadirna waxay samaysay saa intay ii qabatay anoo daba socda, markay banaanka u saarayso alaabta, hooyo shaydaanka iska naar, hooyo acuudu bilayso, hooyo baan leeyahay. Albaabka markay saa uga soo gasaan sirka soo naa naga joogantay, saa ii riixday albaabkii, qabka siisatay, hoosta ka xidhatay.
Acuudu billaah. Haye.
Xagganaan eegay waa madow, xagganaan eegay waa madow, xagganaan kalaan eegay waa bahalkii. Wadanku dowlad hagaagsan ma laha, waa cabsi cabsi, dagaalaa ka jira, xaalad adag baa lagu jiraa, marxalad baa la marayaa nolol kale, amnigu ma sugna, nolosha banaanku waa cabsi cabsi. Haddana umul baan ahayo, ilmo yar umulaan wataa.
Acuudu billaah, waana habeen.
17 sanaa jiraa, 18kii weli maan gelin.
Haye.
Waxaan sameeyey, Cabdulqaadir, waan orday. Furaashkii yaraa ilmaha yar sariirta noo soo tuurtay baan ilmihii yaraa saartay, maryihii baan soo urursaday, ilmaha yar maryihiis baan ciidii ka soo ururiyey. Bac yar baan ku urursaday. Bacdi yareed markaan ku urursaday intaan qaadi karayey intii baan qaatay, ilmihii yaraa baan bustay saa ugu duuduubtay, kabahaygii banaanka u soo tuurtay baan xidhay, waan dhaqaaqay. Waxaan u tegay islaantii aan u shaqayn jirnay, islaantii gurigeeda laiga guursaday walaasheed ahayd ayaan u tegay, albaabkii baan ku garaacay.
Haye.
Inan weyna dhashay baa iga furay. Maxa waa tuug baa markaa lay moodayo, waayo waa maxay, waa maxay, iyagoo qoryasito, war qoriga iga daayo, waa anigiyo. Maxaa Warda, maxaa kugu dhacay, maxaa ku hela walaa? War hooya ay soo saartay. Qol baa lay furay gabdho ay jiifeen oo qolkii baan gabdhihii iskala seexday habeenkii. Gabdhihii markaan iskala seexday oo reerkii la joogo ayay waxay samaysay gurigii aan joogay igaga daba timi. Ma waxay leedahay saantii ee aaminay, aamin ma joogi karto gurigaaga, naagtaa aniga iyo iyadu indhahayga indhaheedu isma arki karaan. Markaas waxay leedahay gabadheera umushaa iskaga tag, nool iskaga tag. Hadda waxaa doonaysaa inaan dilo oo waxaanay wadato kii horaa laga soo tuuray kana aan ka tuuro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry sa guys, samuurda ka dhiga. Sorry Warda, wallahi waa xaalad adag wey. Ku soco.
Mahad waxay iigu dambeysay maalintuu 100-ka ii soo dirayay, because Mahad waxaan u wacdaa markaan baahi hayso ama aan de meel ay suuq iga soo xidhmay, meel aan taga aan garan waayo ayuun baan Mahad wacaa. Ilmihii iga dhintay, xaaladan gurigan aan ku jiray, waxaasoo dhan Mahad ma oga.
Mhm.
Subaxii baan ilmihii yaraa baan xambaartay, waxaan tegay meelaha dadka laga waco, Mahad baan la hadlay. Waxaan ku uri Mahad oo dhibaataan ku jiraa, ilmihii yaraa horta uu iga dhintay, ninkii saasuu ii galay, ninkii i fur, ilmo yaroo kalaan dhalay, ciddadii ka baxay, gurigii baan joogay, hooyada way isoo saartay, marxalad adag baan ku jira. Haddana reerkii aan la joogay ayaa waxay leeyihiin ammaankaaga ma sugi karno.
Mm.
Wuxuu igu yidhi waan imanayaa, intaan imanaya waxaad samaysaa Meel uun sii raadso aad tagto. Haddaanad meel haysan xitaa waxaad isku daydaa inaad meelaha la kireeyo, arbeekooyinka iyo meelaha la kireeyo aad digto. Waxaan ku idhi intaad imanayso waan helaya meeshaan doonaba aan joogay.
Haye.
Cabdulqaadir oo habeenba reer baan u hoydaa, habeenba reer baan u hoydaa uu yimi Mahad maalintii
Jaamac hooyo ma u dhashay ilma lagu yidhaha? Maryam run waxaan ku weydiisay, Jaamac hooyo ilma ma ka dhala?
Muxuu ka dhali oo ka dhali mayo, waxba kamuu dhalay.
Muxuu ka dhaliy oo ka dhalay kulaa way cadhaysan tahay. De hooyo waa nafle, waa dhali kartaa eh. Weli hinaasaha laftirkaagu iska daa.
Way dhali kartaa oo dhowr iyo 30 sanay jirtaa, laakiin weli waxba Ilaahay muusin. Waa qofaad soo xaday baa wax kaa dhalaya, waxba kaa dhali maayo.
Inuu ka dhalana ma rabtid. Haye.
Deedna waxaa dhacday Cabdulqaadir habeenba ciil baa iga hayate.
Way u xanaaqsan. Haye.
Habeen meel baan seexdaa, habeenba guri baan seexdaa, habeenba guri baan seexdaa. Maalintii dambe Mahad baa yimi. Mahad markuu yimi wuxuu yidhi walaal, awalna waan ku jeclaa, iminkana waan ku jeclahay. Inannimadaadii haddaan waayey, garoobnimadaada raalli baan ku ahay. Ilmahaaga yar iyo adigaba anaa dhabarka idin saaranaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan reerkiina ku weydiisto, reerkaygaan u tegayaa, reerkiinaan ku weydiisanayaa. Waxaad samaysaa meel hadda ma kuu kiraya aad intaa sii deganaato mise intaan ku soo doonayo meeshaad ku nooshahay waad ku noolaan kartaa? Maya, waan ku noolaan karaa baan ku idhi.
Haye.
Cabdilqaadir oo reerkoodii buu tegay, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa in lay doono. Odayaashiisii magaalada joogay buu soo urursaday. Odayaashii markuu soo urursaday ee layidhi gabadha waa ayo, yaan ka doonaa, yaa layga doonaya, yaa lay weydiisanaya?
Haye.
Rooyal in yar aabbahay ma matelaysaa?
Adiga oo warda ah?
Haa.
Ina war anaa ku bixinaye. Haye.
Yaa layga doonaya, yaa cid yaa lay weydiisanaya? Waxaan ku uli aniga aabahay Mahadow ma aqaani.
Ya Jaamac.
Adduunka meelu kaga sugan yahayna ma aqaani.
Ama Jaamac. Haye.
Adduunka meelu kaga sugan yahayna ma aqaani. Cid dhashayna ma aqaani, cidaan ahayna ma aqaani. Waxaad samaysaa, aabahay hooyadayna shilkaasaan ku dhashay, meerkaasuu ku dafiray. Aabahay meelu jiro ma aqaani. Saas weeye xaaladaydu. Cid aan maanta kuu diroon ku dhahdo ciddaa iga doon ma garanayo.
Adaa Jaamac bay soo qorayaan. Haye. Wallahi timaad kaa taa mucjiso. Wallahi mucjisaatiin iyo bille iyo talle. Haye, idinka qayliya anigu. Haye.
Deedna waxa dhacday adeer Jaamac kulaha. Waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri odayaashiisii ugu sheegay, wuxuu ku yiri gabadha waa sidaa sidaa ah, ma gabadh wax dhalay aan la garanayn baad guursanaysaa? War naga tag bay ku dhaw, way ka dareeray.
Haye.
Gabadha ii doona oo gabadha ii guuriyo, kuu guurin mayno, waanuba ku diliba, intaasaanu kaa jarayna haddaad gabadh garooba oo single mother oo ilmo yar wadata oo meelay ka timi oo waxay wadato toona aan la garanayn, oon ehel lahayn oon qasax lahayn oo meel loogu hagaaga lahayn, haddaadna soo dhex geliso intaasaan kaa jarayna buu ku yidhi adeerkii.
Haye.
Mid isaga ka weyn oo walaalkiisana qoriguuba isku soo xidho, wuxuu yidhi maantaan maqlo waad guursatay, adiguna qabrigaad gelaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo Mahad xaaladii baa ku adkaatay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Wuxuu igu yidhi iraac, dhulkan ay joogaanba waan ka tegaynaa.
Haye.
Anigay Mahad waanu israacnay, baabuur baanu raacnay, haddana waan ka sii soconay, baabuur kalaan raacnay, haddana waan ka sii tagnay, baabuur kale magaalaan tagnay. Magaaladan aan tegayno cidna kama garanayno, isna cid kama garanayo, anna cid kama garanayo. Meherad buu haystay, meheradii buu soo iibsaday, lacag buu markaa wataa kaasha.
Haye.
Lacagna meel buu soo dhigtay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddaba inaan ku guursadaan rabaa, ayaan ku weydiistaa? Waxaan ku uhi cidaad i weydiisata ma garanayo. Waxaan u tagnay shiikh markaa magaaladaa joogay. Shiikhii magaalada markaa joogay wuxuu yidhi hooyadeed ma haysaan? Waxaan raadinay taar hooyaan ka wacno, iyadii baa timi. Waxaan ku uri kaasoo tegaya adigii soo eriyaday, ninkaad anigu iga qaadayna umaan rabin umanaa socone, ninkaasaan wataaye soo bixi naanaga tag bay tiraana soo wacan saqajaamadii.
Haye.
Jaamac baan wacnay markaa taarka ka wacnay, Jaamac baa yimi. Jaamac yiri gabadha dee adeerkeed baan ahay, anaa ku siinaya. Wadaadkii markaa meesha joogay buu walaayadii saaray, sidii baan isku guursanay.
Cabdulqaadir oo islaan yarba guri yar baan karaysanay markaa oo cariish ah. Cariishku waa guriga sarabka ka dhisan ee dhoobada ka way adkaanaysaa. Haddaba meeshuu caawo dhan Cabdulqaadir rabay hadday gelaysaa. Guri yaroo waxaan galnay cariish iyo sarab ka dhisan.
Qaybtan laakiin qaybtan Laakiin baarti kale haddaa ogaan laydin baarti ku darba odhanaysaan. Qaybtan baa macaan, qaybahan la gelaya macaan. Sheekadu hadday macaan ka gelaysaa. Sheekada Warda intii ugu macaanay hadday gelaysaa. Ku soco.
Deetana guriga sarabkaa markaan tagno, islaan baa aroor kasta noo timaada. Cabdiqaadir, islaanta waxaan ugu tiraahdaa, ma ogtihiin magaaladanaad timaadeen waxa jooga dad badan oo dadka cuna? Ma ogtihiin magaaladanaad timaadeen magaalo is ilaaliya, habeenkii fiid albaabka soo xidha, sanqari haddaad maqashaan albaabka ha iska soo furina. Ilmaha yare markaa inanta yare aan wataa way gurguuranaysaa, markaasay gurguuradkii bilaabaysaa. Inanta yar ilaashada, yaa ina yaro kuusan ama kuuskuusan oo buuran baa wada dhasheen, inanta yar ilaashada ayay nagu tiraahdaa islaantu. Cabdilqaadirow, guriga yare cariishkanaan deganahay, cariish noo dhow waxaa degan reer iyaguna wadanka ka yimi oo nala socday oo iyaguna aan meel garanayn oo cayaal yaryar wata. Goor makhrib ah oo salaadii makhrib laga soo baxay, cishana aan la gaadhin oy madow tahay dhulku, faynuus yar inoo baxayo, ayaa waxaanu ka maqalnay banaanka qaylo. Waan orodnay aniga iyo Mahad banaanka haddaan u baxnay, Rooyalow, banaankii haddaan saa ugu baxnay oo dibaddii u tagnay, heedhade.
Inay dhahay jeceshahay.
Iyo party seven iyo Sheekada intii lagu arkay.
Adkaata. Go, wallaahi sheekada intii ugu macaanay, sheekada Warda qaybahan ka akhristay. Horta halkan ma ka bilaabaysa sheekadu? Sheekadu wixii hore waxa weeye hooyada iga soo guursatay iyo waa iska adkay, laakiin hadda sheeka bartan bay ka bilaabaysaa. Halkan wixii ka dambeeya habeen kasta 10 baarti noogu darba odhanaysaa. Light ma wada saarteen? Maryam horta caawa gelayna dhamaanaysaa. Maryam oo dhamaanaysaa.
Cariishku waxa weeyaan guri sarab ka dhisan, qoryo ka dhisan, dhoobana lagu salaaxay weeyaan cariishku.
Maryam ma dhameeya mise 10? Maryam ma dhameeya mise 10 baarti ku daraa? Ma Maryam ma dhameeya mise 10 baarti ku daraa?
Maryam baan dhamaynaynaa.
Hal ma light saara, guys. Waa heshiinaynaa.
Habeen dambe.
Waa heshiinaa horta. Hal ma light saara ina Maria, waa iska heshiinaynaa. Let's go.